Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idin haya waxa ugu dooro.
Gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Golaha wasiirada maamulka Puntland oo ka shiray amniga iyo xaaladda dekedda magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay jiraan dad diidan in lala dagaalamo kooxaha ciyaal weerarada oo dhibaato ku haya bulshada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo doortay kursi dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal doorashadiisu ay ku celiyeen. Ciidamada NISA oo howlgallo ka sameeyey deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal garab ka mid ah oo sheegay in degmada Garbahaarey ay ku qaban doonaan doorasho xilli jadwalka doorashada kuraastaasi ay ku dhawaaqeen. Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyna maanta waxaan idiin haynaa. Dowladaha gantaalka Israa'iil oo duqeymo culus ka fuliyay marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu dhegeystayaal waxay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad ee Abriil sanadka waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan haddii rabbi laga helo. Warkan maanta waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxay shir degdeg ah ku yeesheen goordhoweed magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Saacadii lasoo dhaafayna waxaa jiray khilaaf laga soo dhex weerinayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi oo xalay sheegay inuu la wareegay kursiga madaxtinimo ee Puntland, ayaa shir guddoomiyey shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada ee maamulkaasi kadib wareegtadii xalay soo baxday. Shirka waxaa looga hadlay amniga guud ee xaaladda dekedda magaalada Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dhiman ee maamulkaasi. Axmed Karaash ayaa warbixino ka dhageystay dhammaan golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isaga oo faray inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Puntland. Waxaa shirka ugu horeeyey waxaa markaasi shirka ugu markaasi uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo noqonaya markii ugu horreysay tan iyo safar uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markana maamulka Koonfur Galbeed haddii aynu eegno dhegeystayaal, waxa ay maanta qabteen doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo horey guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku amreen in doorashada kursigaasi lagu celiyo, waxaana ay sheegeen habraaca loo mari uusan midkii saxda ahaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaan Sareeda ayaa ku guuleysatay doorasho ku celis ahayd oo kursiga tirsigiisu yahay Hob 154 kadib markii ay u tanaasushay Nasteexa Maxamed Yuusuf oo ku tartami lahayd kursigaasi.
Lukbilaaw sacadangana oo xiskay tamaam ay madagaylanka jarna ku tanaasuli. Dhammaan wayba inta ku salaamay marta sharafka ha ku qiib galisada sharafta leh nin dooradaasi xildhibaane dhammaan waliba mas-uuliin eh guddiga doorashada isan dhan waysiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Waxaana hab gacantaag ah ku ansixiyey ergada doorashada kursigani. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa ku dhawaaqay natiijada.
21-da bisha afraad 2022 waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota.
Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo, maanta laga bilaabo, kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxaa Cabdalla waa ku guulaystaha rasmiga kursigan, insha Allah.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdallah ayaa waxay u mahad celisay ergadii dooratay, iyada oo sheegtay inay 5ta sano ee soo socota ay ku mateli doonto madalaad rasmi ah kursiga ay maanta mar labaad kusoo baxday.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aad iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqaynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah, bidnillaahi kariim. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaasaanta soo qaadeen.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horay u go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada kursigaani, iyaga oo sheegay in habraaca loo maray aana u waafaqsanayn heshiiska doorasho. Waxaana uu ka mid ahaa saddex kursi oo laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dib loo celiyey, inkasta oo toddobaadkii hore ay FIID fasaxday laba ka mid ah kuraastaasi. Xildhibaanad Sareed Cabdalle iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii hore diiday in doorashada kursigaani loo maray habraac baalmarsan habraacyadii doorashada, iyada oo Sareeda ay sheegtay in musharaxii la tartamay uu buuxiyey shuruudaha doorashada. Guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana ugu dambeeyey kursiga maanta doorashadiisa la qabtay oo ay kusoo baxday xildhibaan Sareeda.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo tegay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraasta 16-ka kursi ee gobolkaasi loo asteeyey, iyadoo oo maamulka Jubbalandna uu sheegeen doorashada kuraastaasi laga weeciyey degmada Garbahaarey loona weeciyey dhinacaasi Ceelwaaq. Ayaa xubnahan waxa ay sheegeen in doorashada kuraastaasi ay qaban doonaan, taas oo la micno ah in laba doorasho lagu kala qaban doono Garbahaarey iyo sidoo kale Ceelwaaq. Garab ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaana iyagu diiday in laga wareejiyey Garbahaarey, halkaasina waa ay gaareen, waxaana ay ku dhawaaqayeen jadwalka doorashada 16-ka kursi ee Garbahaarey ay ku qaban doonaan. Waa garab ka mid ah guddiga doorashooyinka oo iyagu ee khilaaf uu kala dhexeeyo garabka kale ee guddigaasi oo iyana Ceelwaaq u wareegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal ly slam. Maantay oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Abriil 2022, waxaan anagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIT halkaan ka shaacinaynaa jadwalka doorashada kuraasta 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey, taas oo sida aada la socotaan ah magaaladii labaad ee loo asteeyey deegaan doorashada Jubbaland. Jadwalkuna wuxuu noqon doonaa sida soo socota. Waxaan halkaan ku shaacinaynaa dhammaan kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbaharey maantay oo ay tahay bishu 20-ka bisha Abriil. Berri oo ah 21-ka bisha waxaa la bilaabi doonaa diiwaangelinta guddiyada xulista ergada sida uu dhigayo nidaamka howlgalka doorashada iyo shaacintooda. Sidoo kale 22-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha waxaa socon doona diiwaangelinta ergooyinka doorashada iyo musharaxiinta ku tartamaya kuraasta baarlamaanka. Ugu dambeyntii 24-ka iyo 25-ka bishan Abriil, haddii Ilaahay idmo, waxay noqon doonaan maalmaha qabashada doorashada, annagoo dib kasoo shaacin doona sida hadda kuraastu ay usoo kala horumari doonto.
Kuwaasina waxay ahayeen garab ka mid ah guddiga doorashooyinka oo sheegay in ay Garbaharey doorashada ku qaban doonaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka hortaagan in ciyaal weerada oo shacabka Muqdisho dhibaato ku haya laga saaro ama dadka laga qabto dhibaatada ay ku hayaan. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ogaadaan dhibaatooyinka haysta ciidanka booliska Soomaaliyeed xilliyada ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda ah. Waxa uu intaas hadalkiisa ku daray taliye Xijaar in habeen kasta 2 ilaa iyo 3 askari oo boolis ah la dilo iyaga oo la dagaalamaya kooxaha burcadda ah. Hase yeeshee markii ay iyagana dilaan kooxahaas la leeyahay booliiska ayaa wax dilay. Hadalkaas oo u muuqdo mid ku socda bulshada noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in dalkan uu leeyahay cadow badan oo aan ogoleyn in si nabadgelyo ah lagu wada joogo, balse ciidamada booliska ay bisha Ramadaan adkeeyeen amniga caasimadda. Hadalkan ayaa taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka sheegay kulan gaar ah uu la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay Iqra Cabdulaahi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Ciidanka Danab ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macal Muuse ayaa mar kale inoo warramaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Duufaan ayaa howlgallo kala duwan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkaani oo hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo ayaa waxaa howlgalkaani ay si gaar ah uga fuliyeen aagga deegaanada Birta Dheer, Quraca Dheer ilaa iyo Sogoweyne oo qiyaastii ilaa 30 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliye ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaani uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo weerarada ay Al-Shabaab ka fuliyaan, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkaani ilaa inta ay amniga ka xaqiijinayaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo ay geyso gobolkaasi, ayaana inta badan waxaa laga fuliyaa howlgallo kala duwan, walow aysan jirin dad lagu soo qabtay howlgalkaasi.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka xulan: iyadoo ay weli taagan tahay xiisada u dhexeysa Israel iyo Falastiin, ayay markaasi diyaaradaha dagaalka ee Israel duqeymo ka geysteen meelo ka mid ah marinka Gaza oo ah dhulka reer Falastiin ay leeyihiin. Sida ay baahisay warbaahinta Israel, duqeymaha ayaa lala beegsaday xarun ururka Xamaas uu ku leeyahay marinka Gaza, waxaana jira.